اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ikhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhowaada warbaahintiinii SMC oo mar walba wararka xaqiiqooyinka aad ka heshaan. Waxaanu eegi doonnaa shirkii magaalada Muqdisho ka socday, maamul goboleedyada u socday, sirihiisi ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Balse laakiin waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho qaraxyo ayaa ku jiraan sheegnay, qaraxyo ayaa ku jira ayaan halkan ka sheegnay, wakhti badanna kama soo wareeganin. Qaraxyadaasi hoteello ama goobo dowladeed ama waddo intaba waa lala raadinaa, ragaana saaran baabuurta, saasaan sheegnay, oo telefoonnay sugaayaan. Soo booda marka la yidhaahdana way ku dhufanayaan. Su-aasha aan weydiinayo waxaa weeye, dadka Soomaalida ah, qaraxyadii wax ma ka dhaceen mise been baan sheegaynay? Weliba shirkan intuu socdaa aada loo danaynayaa qaraxyada, saasaan sheegnay. Marka laga yimaado konteynaradii lasoo dejiyey iyo qaraxyada iyo baabuurtii lasoo geliyey oo lasoo gelbinayay, marka laga yimaado, waxaanu sheegnay saacadihii ugu dambeeyey in baabuur magaalada Muqdisho ay ku jiraan saddex meeloodaan tilmaannay. Lafta Gareen shalay in la isku dayay in la dilana waa sheegnay, uu iska caabiyey. Marka horta kuwo badan oo waxaan arkayay Soomaalideenna ah, waa been, waa been, waa been markaan warka sheegaynay na dhahaya. Hadda su-aasha aan qabaa waxay tahay, maantay magaalada Muqdisho ma lagu hoobtay qaraxyo mise been waayo? Kaasna ma been ba? Idaacadda waxaa laga rabaa mar walba in ituso itaabsi ay noqoto. Okay, meeshaan qaraxyo ma yahay? Xamar kan qarax ma yahay? Kan qarax ma yahay? Kan qarax ma yahay? Kan qarax ma yahay? Kan Soomaali dhammaatay ma tahay? Haye, maxaa dhiman? Marka horta qaraxaasi waad iga war badan tihiin.
Laba baabuur ayaa qaraxday. Wasaaradda waxbarashada oo CID da hal boos uu u dhexeeyo ayaa la qarxiyey wasaaraddaasi baabuurta, laakiin wasaaradda keliya uma soconin. Ujeeddada qaraxyadan idiin sheegaya, cidda lala rabay, kuwa meesha ku jira waa lala rabay oo mas-uuliyiin dowladeed u badan iyo shaqaalaha rayidka, laakiin mas-uul ayaa lala rabay, magaciisa hadda kuu sheega. Qaraxa koobaad wasaaradda waxbarashada derbigeedaa lagu dhuftay, ragna way saarnaayeen baabuur kale oo qoryo watoo diyaar aha. Qaraxa labaadna 10 daqiiqaa u dhexaysay qiyaastii, agteedaa lagu dhuftay. Kadibna jaawareerka markuu bilowday waa loo daatay. Dowladda in la sheego way diiday faahfaahinta, anaaba hadda kuu sheegaya, laakiin annaga waa sheegaynaa. Shabaab waxay qarxiyaan lama sheegi karo, iyagaa yidhi. Idaacadaha waa loo diiday sida ay wax u jiraan oo dhab ah inay sheegaan. Raggii meesha galay waxbay laayeen, waa la laayay iyagana. Ragga way galeen, ama hay inkiraan ama yaysan inkirin. Wasaaraddaasi waa lagu dhammaaday, mas-uuliyiinaa ku dhammaatay, dad macnihii rayidaa ku dhammaaday. Cali Yare Cali walaalkiisaa ka mid ahaa, Sayid Cali waxaa ka mid ahaa weriye Koonaa oo isagu aabbihiisii la dilay, hooyadiisii la dilay, walaalkiina daraad South Africa lagu dilay ayaa jiray. Taliyo saldhigaa jira. Inta macnihii aan ka soo qaadanayno hal hal, laakiin meesha waa lagu dhammaaday. Goobta qaraxa uu ka dhacay meel hilib baa lagu iibinayay, meel shidaal haddaanan khaldanayn, ganacsiyaa ka ag furnaa wasaaradda. Meel waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed ay wada joogto, may iyo maxaa, oo bariis loo soo doontay ay buuxday ahayd. Saasay wax u dhaceen. Qaraxa marka yaa loo dan lahaa, ujeeddadiisana muxuu ahaa? Baarlamaanka Soomaaliya furitaankiisii ayaa la diidanaa. Ani xalay waxaan kuu sheegay waa la isku khilaafay shirka, marka waa in la isdilaa, soo maha? Caqligeennaa sidaa. Marka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, gabadha la yidhaahdo Sacdiye Xaaji Samatar, oo waddadaasi maraysay ayaa la rabay in la dilo. Sacdiyo garabka Damujadiiday ahayd markii hore, laakiin waxay ku biirtay hadda tiimka Aadan Madoobe. Shir baa lala qaatay habeen hore, waxaa lagu yidhi isbadbaadi, haddii aad isbadbaadinaysid waxaad raacaysaa dhanka Aadan Madoobe, baarlamanka waa la furi, mooshinno waa la qaban, Xasanna waa la ridi, Waariko waa la ridi. Hadda ma fahmaysaa? Sacdiye ayaa la rabay marka in la dilo oo u diga rogotay dhankaa iyo Nabad iyo Nolol iyo tiimka Alasheikh. Ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Sacdiya waa lala gafay. Marka waxba nagama baaqdaan waaye warkooda. Sacdiya way ka badbaaday qaraxaasi, laakiin iyadaa loola dan lahaa. Welibana hadda waxaan kuu caddaynayaa qaraxyo kale ayaa ku jira magaalada, waana kuu tilmaami karaa goobaha qaraxyada hadda ay yaallaan, haddii lifeka intaan sheegayno aan wax la kala bedelin. Kuwo kalaa diyaarsan hadda oo la rabo in macnihii hawl lagu fuliyo. Waxay qaraxyada yaallaan Xamar Jajab, hadda qaraxyaa ku diyaarsan, diyaar ah. Waxaa qaraxyo ay ku diyaarsan yihiin degmada Abdicasiis, hadda qaraxyaha ready ku ah. Waxaa qaraxyo hadda ay yaallaan Haanta Dheer. Haddaba su-aasha isweydiinta le laakiin waxay tahay, maantay jidadka oo dhan waa la xiray. Qofkii Muqdisho joogayow, akaabiriinta oo dhan baa shiraysay, Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, kulli shir baa lagu jiray. Jidadkao dhan way xidhnaayeen. Isweydii, qaraxyadan xaggee la soo marsiiyey? Xaggee la soo mariyey? Sheeg. Qaraxyada waxaa ka dambeeyey Damul Jadiid. Annagaa ku dhahayna, iyagaa soo diyaariyey, iyagaa dibadda kala soo degay, iyagaa kala habeeyey, iyagaa kala qayqaybiyey, iyagaana yidhi qaraxyada markay dhacaan lagama hadli karo, ciddii hadashaana waa Shabaab. Marka qaraxyada Damuljadiida ka dambeysay, danta ay ka lahaayeen waxay ahayd in mas-uuliyiin lagu laayo furitaanka baarlamaanka Soomaaliya, in xildhibaanada la laayo, la cabsi geliyo, la khalkhal geliyo. Sida aan rabna haddaa yeeli weydaan waa baaba'aysaan. In badan aan ka digi jirnay, tabtii bay ku socdaan. Mise been baan sheegaynaa? Qaraxyadii maanta dhacay waxaa ka dambeeyey Damul Jadiid. Ama run u qaado ama been u qaado, ani waxaan rabaa inaan runta kuu sheego. Ama run u qaado ama been u qaado, inta ku dhimatay oo dembi aan lahayn Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha noo naxariisto. Shacabka Soomaaliyeed marka waxay u dhexeeyaan laba Shabaab. Aadan Madoobe marka waxa uu diiday intaasay ahayd: ciidamo ha la soo qoro, Mahad Salaad ha kuu soo qoro baarlamaanka Soomaaliya, ciidamo Mahad Salaad uu soo qoray ha waardiyeeyaan. Haddii aniga Shabaab maa i waardiyeynaya, ayuu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, laba Shabaab baa loo dhexeeyaa. Qodobkaas isaga ah fahan. Qaraxyo kalena way ku jiraan, inta la dili karana waa la dili, waa la isdilayaa meeshaas. Waxaan u gudbayaa shirkan marka, waa soo kookoobayaa. Shirkan ayaan u gudbayaa. Shirkan ma lagu heshiiyey? Maalintii saddexaad ee ugu dambeeyey waa uu galaye, mise laguma heshiinin? Ma lagu heshiinin shirka. Haddii communique ay soo saaraan oo idin hor yimaadaan, been bay sheegayaan, way idin marin habaabinayaan. Wax lagu heshiiyey ma jiro. Xalay waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah ninkii Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Qoorqoor wuu isgediyey. Haddana waxay bilaabeen inay ku dheeldheelaan Xasan Sheekh Maxamuud markuu u soo jeediyey saddex saddex sano ku darsada, anigana sanad iigu dara. Markii uu yidhi, waxay iska soo jareen: "Maya, annaga ma rabna 3 sano, labadii sano xataa tush, sanad sanadkii aan rabnaa." Siday ahaydba way soo baxayaan, waa soo tashanaynaa ay dhahayaan, Hotel Decayl ay wada degayin imaanayaan, waa soo tashanaynaa intay dhahaan meeshay gelayaan, way soo noqonayaan, waxay dhahayaan: "Maya, arrinkaas ma soconayo." Xasan wuu wareeray. Okay, alcamuum, marka shirkii maantay gebagabadiisii muxuu kusoo dhammaaday? Wuxuu kusoo dhammaaday horta khayraadkii waxaa la yidhi shidaalka dib ha loo dhigo, shidaalka macnihii dib ha loo dhigo, mar kale aan ka wada hadlaynaa. Xaqiiqadaan kuu sheegaa, maogta waayahay. Khayraadka Soomaaliya kale oo lacagaha adduunka ka soo gala, Xasano waxaa lagu yidhi lacagihii wixii ku soo galay miiska soo saar, maalintaad xafiiska timaaday ilaa iyo hadda. Ma rabtaa inaan kula shaqayno? Maalinta xafiiska aad timaaday ilaa iyo hadda lacagta miiska noo soo saar, wixii aad isticmaashayna meeshay ku baxeen na tusi. Waa lacag gurya lagu dhistay oo lagu dhudhifsaday, ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda la cunay waayo mar hore, ma og tahay, oo laaluush lagu dhiibay. Lacagtaasi Xasan Sheekh Maxamuud ma haayo, waana lacag la kala qaatay. Waa uu ka biyo diiday qodobkaas. Waaya, waxaa lagu yidhi dagaalkaana jooji, dagaalka stop. Saan yeelnaa? Okay, communiquega dadka dagaalka waxaan siinaynaa 1000 askari bay keenayaan maamul kasta. Baydhabo 1000 bay keeni, Kismaayo 1000 bay keeni, Puntland 1000 bay keeni, Galmudug 1000 bay keeni, Hirshabelle kun kun askari baan keenaynaa. Kun kunkaas askari markaan keenno oo macnihii tuutaha dowladda loo geliyo la isku daro, booska macawisleyda, Xasanow, hadda aad qalabaysay oo qabiilkan hubka aad siisay, iyagaa lagu bedeli, iyagaa dagaalka iyadoo loo siman yahay ciidamada qarankan laga dhigay, booska macawisleyda iyagaa galaya.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud intuu fagaara soo istaago ma dhihi karaa macawislaydii kala taga haddana? Ma dhihi karo, ma dhihi karo. Macnihii macawislaydii shalay uu dagaal geliyey, qabiil walba dagaalka xaggale uu yidhi stop, waxba kama jiraan waayo, ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Marka communiquega markii kolley waa la isdagaalay, waxaa lagu heshiiyey in la yidhaahdo in ma arkayse kun kun askarina la isu keeno, macawisleyda garab siiya ummadda. Saasay rabaan inay u sheegaan haddaysan ka baaqan. Kun kun askari oo macawisleyda garab siiya oo maamul goboleedyada in la keeno, iyadoo carabka aanan lagu dhufan karin, Xasan uusan dhihi karin macawisley ha iska kala tagto. Laakiin xaqiiqada waxaa la yidhi, saaxiib, macawisley dagaalkeeda waa dagaal sokeeye, waa dagaal qabiil, dowladnimo ma ahan, shaqadaasna adaa wata, ma shaqaynayso. Adi ugu dambayntii Xasan wuxuu yidhi, niman yahow, 3 sano ku darsada. Saaxiib, inaan ku darsanay in kale adi ma ku warsanaynaa layidhi. Waaye aniga sanad iigu dara. Adiga ahaa 5 sano maa rabtaa? Haddaa gaadhidna, haddaa gaadhidba ha ku daristana baarlamaanka in la geeyo maahan oo haa, okay, haddaadba gaartid he, mooshinadan hala iga joojiyuu yidhi, wax walbaan idiin samaynayaa. Wax la joojinayo mooshin ma jiraa layidhi. Baarlamanka wuu furmaayaa, mooshinkana wuu soconayaa. Qoorqoor oo diidanaa waxyar oo waxyar sisi ahaa, isagiina wuxuu ku biiray kuwii kale. Guudlaawe kulli waxay dhaheen baarlamanka wuu furmi, because way xisaabtameen, waxay u arkeen haddii baarlamankan uu shaqayn waayo, Xasan martial law inuu rabo. Markaas kadib martial law hadduu keeno in loo dhammaynayo maamul goboleedyada. Allore marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid go-aankay qaateen hadda kuu sheegaa. Marka maadaama Lafta Gareen iyo Qoorqoor laf dhun gashay u noqdeen xalay, dakaylaan tegaynaa, waa kuusoo tashanaynaa, dakaylaan tegaynaa, waa kuusoo tashanaynaa, maya ay waaleen. Damujidiid waxay go-aan ku gaareen marka xukuumaddan inay daadiyaan iyaga, xukuumadda hadda jirta inay daadiyaan. Xukuumadda markay daadiyaan, in ay keenaan wasiiro karkariya number 1 Lafta Gareen, wasiiro aad u karkariya Lafta Gareen, inay macnihi kulli markay daadiyaan wasiiro Qoorqoor iyo Lafta Gareen taarget garaysanaya inay xukuumadda kusoo daraan. Marka dagaalna ay ku qaadaan Lafta Gareen weji walba leh iyo Qoorqoor number 1. Istaraatiijiyadooda sidaasay u bedeleen. Xasan Sheekh Maxamuud wuu carooday, go-aankiisana meeshaasuu ku gooyey. Haddaba ma wax ma ka qaban karaan? Allahu aclam, laakiin u malayn maayo inay wax ka qaban karaan. Maxaa yeelay Baydhabo diyaaradda markay berri aadayso, cawada oo kale ayaa liiska loo gudbiyaa magaalada Baydhabo cidda soo aadaysa. Waxaad u jeedeen Lafta Gareen oo Aadan Madoobe marxabaynayo. Waxaad u jeedeen Lafta Gareen, bal sawirkan ila fiiriya. Ha istakfiru la dhaha arrinta inay taagan tahay. Sawirkan ayaa yaqaana, waa Yuusuf Xasan Mursal oo 4 sano oo kaamila jikadii Salballaar ka qaylinaya. Ha ina Farmaajaa geystay, maqaar saar weeye, dhagdhag weeye dhahaye. Ninkaasna waa Lafta Gareen. Qosolka ma aragtaa? Marka istakfiru la dhaha waaye, been baa la sheegaaye, ujeeddadana kursi bay ahayd. Ha xaaraan waaye, saan waaye, waxba kama jiraanay ahayd. Ha kursina sii haddii qadiyadda macnihii inta qadiyad la qaato oo haddana kursi lagu bedesho, nasiib daray leedahay. Waay maxaa markaa 4 sano oo kaamil ah ummadda macnihii loo xiijinayay? Annagaa xaq ku taagnayn. Marka dadka runta sheegaaya annagaan ahayn. Waa kaa Yuusuf Xasan Mursal, bal waa kaa ka hadliya. Walaaluhu isma mooga. Wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo wada qoslaaya, kuwaan ma yihiin mise beenaan ka sheegaynaa? Sheega dee, sheega dee. Markaan ku dhahaya Aadan Madoobe war heedhe waa uu diiday, Xasan isagaa ishaya. Yurubtan markuu soo aadayna been baa laga sheegaayey in la wasaqeeyo oo kadibna kursiga laga tuuraa la rabay baarlamaanka. Lafta Gareen war waa loo tegay. Xasan wuxuu ku yidhi Aadan Madoobe ila tuur.
Markaa ila tuurtid kadib guddoomiye adiga aa wadatidaan meesha kuu saaraynaa buu yidhi. Laftana waa uu diiday, Aadan Madoobow la saftay. Markaan ku lahaa Aadan Madoobe iyo ninka la yidhahdo Mukhtaar awalba isku dhinacay ahaayeen. Lafta Gareen kan ma yahay? Aadan Madoobena ma issalaamayaan mise beenaan ka sheegaya sawirka? Ani maa sameeyey? Ani maa sameeyey? U malayn maayo inaan sameeyey. Waa kan, waa wada qoslayaan. This is the reality. Maxaa naga maqan? Waa annaga xaqeenna. Marka markaan ku dhahaye Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu leeyahay kursigan adduunyadana aan ka gadnay in Raxaweyn iyo Daarood in loo dhiibo, tookadeennay taagan tahay, jagooyinkan aan kala qaadanno, Raxaweynay annaga Majeerteena madaxweynimada noo oggolaada, adinkana guddoomiye baarlamaan, lixda gobolna waxaa rabtiin ka yeelaa, ra-iisul wasaarena nin Hawiye aan u keensanno, annaga aan saaranay, dalkan aan hogaamino. Sidaasuu Deni lahaa. Rooble ayaa wuxuu quudaraynayay Siciid Deni hadduu madaxweyne noqdo inuu kaga faa'iidaysto oo Rooble ra-iisul wasaare uu noqdo, isagoo Sweden tegay hadda. Marka warkaan idiin sheegaynay ma been baa? Waaya, taliyahan waa uu geeriyooday sidana loo sheegay, maanta qaraxii uu ku geeriyooday. Marka walaalayaal, Caliyare walaalkiisu waa kana oo geeriyooday isagana. Caliyare walaalkiisi ninka geeriyooday waa kaas. Facebookay meel walba saaran yihiin. Dhaawacyada waad aragtaan, dhimashooyinka waad aragtaan. Ilaahay dadka u naxariisto, annagana Allah noo naxariisto. Baashaan way karkaraysaa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegi jirnay been miya? Marka siyaasadda marka waa lagu kala tegey. Communique hadday soo saaraan marin habaabin bay samayn doonaan. Waxa ay ka hadlaayaan waa beentood. Ummadda Soomaaliyeed maxaan u sheegnaa? Sidaanaaba laysu dilayaaye, qaraxyada saanaa laysu dhigayaa, sidaanaa macnihi laysu ugaarsanayaa. Marka ma jiro wax la yidhaahdo, ma arkayse, dad heshiisa meesha isugu imaan, dad isu dhaarsan, isu ciil qaba oo ma arkayse isbaabi'inaya, is ugaarsanaya oo isgaadaya. Walaalayaal, dadkaasaa meesha isugu yimaaday. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud mooshinka wuu soconayaabay ku dhaheen qolyaha maamul goboleedyada ah. Baarlamaankana waa la furi, fasax ma jiro, mooshinkana wuu soconayaa. Salaamaad min kulli aafaat. Waxaan sugayno oo kale haba yaraatee ma jiro. Hawshaan way soconaysaa, loo joojin maayo xaajada. Marka hadha hadha ma taagan tahay mise waxbaa dhiman? Soomaaliyey, Soomaalida ma og tahay? Ma arkayse, qiraal ma leh, beenta beenta beentaadaa badan. Hadda waxaan sheegayna ma soo baxeen? Sheekada hadhaadhaa ma taaganta mise ma taagna? Siyaasadda oo dhan alcamuum waan kuusoo koobay: in la isdilo, in la islaayo, in la is ugaarsado. Macnihii daraad waa la isu qoslaayay, maantana saasaa la isu layn, wax heshiisa ma jiro. Munaafiqadeennay ka mid tahay. Marka insha Allah Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisi u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, sheekadu waa hadha hadha.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xagagay haruuka masarna oo axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay haruuka masarna oo axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hadha hadha oh, hadha hadha ah, hadha hadha oh, hadha hadha oh, hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hadha hadha oh.
Qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku sugannahay, hagardaamada nagu xeeran, hameenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku sugannahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadahoo huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadahoo huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri.